U dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ardada jaamacadda iyo maamulka intaba, anoo ka wakiila maamulka jaamacadda. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaas kadib, gabadha Aamina waxay ka mid ahay ardada jaamacadda, waxay dhigan jirtay kulliyadda shareecada. Waxay ku jirtay sanadadii ugu dambeysay waxbarashada, xilligii breega oo ardadu ay ka soo baxeen kalaasyada, qaarna ay gelayeen oo la isdhaafayay, ayaa falkaasi dhacay. Gabadhan waxaa loogu tegay qolkeedii, galaaskeedii, iyadoo weliba macallinkii oo hor taagan yahay ayaa dad hubaysan u galeen, meeshiina ku dileen. Waxaan leenahay dee Allah u naxariisto. Horta dhacdadani waa dhacdo nagu cusub, waa dhacdo xanuun badan in qof ardayada oo waxbarasho soo doonatay galaaskeedii inta loo galo lagu dilo. Waa dareen adagay leedahay, waa ka bedelan tahay dilalka nooca kale, waa ka bedelan tahay. Waxay nagu samaynaysaa dareen aad u badan, mana ku habboonayn in facilka noocaan oo saan u dhaco, saan aan u qabo insha Allah.